Haddii aad basasha dhex gelisid sokiska ama sigisaanta lugaha la geliyo habeenkii, kadibna aad lugahaada gashato sidaa ku seexatid, ma ogtahay waxa dhacaya? Faa'iidooyinka kuugu jira, caafimaadka kuugu jira, enerjiga kuugu jira, carabkaygaan kuma sifayn karo, kumana soo koobi karo faa'iidada ku jirta markaad sigisaanta xiratid adoo basal dhex gelinaya kadibna saa ku seexatid. Faa'iidadan gaar ahaan khaasatan cid kale ha weydiin, anaa soo tijaabiyo arkay. Adigoo daawo kiimikaala aan farmasiye iyo isbitaal u doonan, suurtagal waxaa kuu ah inaad basasha cudurro badan ku daaweysid. Subaxii waxaa soo toosaysaa adoo energy full haysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ilaahay aydan xafido dhammaantiin meel kastaad ku sugantiin, muraadkiinana Allah idiin sahlo. Qofkii xanuunsanna Allaha shaafiyo, intii danlana Ilaahay dantooda ha gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaad maqashay, qaarkiin ay maqleen, basal sokiska ama sigisaanta intaad gelisid ku seexo, cagaha intaad gashatid, kadibna waayahaas aad malaysay inay tahay khuraafo iyo arrin aan macno weyn ku fadhin oo aadan danaynba. Laakiin muuqaalkan wuxuu kuu ballan qaadayaa in sokiska basasha la dhexgeliyo lagu seexdo uu wato faa'iidooyin carabka kan in lagu sifeeya ka weyn. Carabkaygaan kuma sifayn karo, kumana soo koobi karo faa'iidada ku jirta markaad sigisaanta xiratid adoo basal dhexgelinaya kadibna saa ku seexatid. Caadadani waa caado xaqiiqi ah oo dhab ah, waxayna markii hore kasoo ukuntay ama la ogaaday quruun hore oo caadooyin ahaan jiray dadka Jaynaha dhexdooda macruuf ka ahaa. Waa dambana la tatwiiriyo, la hormariyo in macluumaad ay arrintaas sidata la ogaaday casrigan oo ah sokiska arrintaas inta la geliyo basasha lagu seexdo. Markaad baaraysid culuumta kala duwan markay noqoto caafimaad, gaar ahaan caafimaadka dhirta ama tibul badiil waxaa loo yaqaano, Chinesku kama marnayo caadooyinkoodii hore. Waa niman aan caadi ahayn oo marka la baaro tibul badiilka ama caafimaadka dhireed ay lug ku leeyihiin, macnaha khibradoodii iyo tijaabadoodii. Xataa markaynu nimaano faraacinadii reer Masar oo iyaguna ummadaha taariikhda weyn lahaa, heer basasha ay aaminaan waxay gaarsiisay in ay goobahooda taariikhda ay ku qoraan, ku sawiraan, meelahay wax ku caabudaan ku qoraan. Qaarkood waxay samayn jireen qofkii ka dhinta sanduuqa meydka lagu riday inay kula ridi jireen basasha, iyagoo markaa aaminsan in basashu markuu qofku uriyo meydka uu dib nolosha u bilaabi doono, uu soo noqon doono. Macnaha halkaa waxaa ka ogaanaysaa faa'iidada ay basashu leedahay inay tiro badan tahay, weyn tahay. Ilaahay halkaa gaarsiiyeen, laakiin anagu halkaa gaarsiin mayno, balse faa'iidada meeshay joogtaa dareemaysaa arrintu, yacni inaysan ahayn arrin dheeldheel ah. Raashin ka maranna ma jiro, jiko ka maranna ma jirto. Dhammaan caalamka, gaal iyo muslim, madow iyo caddaan waa isticmaalaan. Basasha in lagu daaweeye hargabka ma ogta? Ma ogtahay in lagu daaweeye cirba xanuunka iyo cirbaha dildilaacaya, lugaha qalala? Ma ogtahay qandhada in lagu jabiyo, dhaga xanuunka inay wax ka qabato, meel haddii ku dilaacdo nabar kaa gaaro inay daaweyso ma ogtahay? Dhiigga ama dhiiggaadu inuu karo ama saro u noqdo inay hoos u dejiso ma ogtahay? Iska dheeldheelayna anaga xaqiiqatan. Markaan muuqaaladii hore arrintaa ka sameeyey, faa'iidooyinka qaarka khaaska ee takhasuska ay tilmaamayso basashu, basashii baan sii jeclaadayba, waayo macluumaadkeedaa baan sii ogaaday, sii ogaaday, sii ogaaday, sii ogaaday. Way jeclaysiiseen basasha, khayr Allah idin siiyo. Basashu waa qudaar hodan ku ah faytamiino kala duwan oo ka qayb qaata daaweynta cudurro badan sida qandhada, hargabka, caabuqa dhagaha, burooyinka, cudurro kaloo ay ka mid yihiin cudurrada wadnaha iyo neefsiga ama neefta. Markaynu ku daaweynayna hargabka, see u isticmaalaynaa? Laba nooc waad isticmaali kartaa. Mid, in basal aad soo jarjartay aad barkintaada agteeda dhigatid ama barkinta hoos gashatid, way ku anfacaysaa, waa ku caawinaysaa. Ama inaad biyo ku karkarsato, isku uumiso, isku qiicisid, waa ku anfacaysa. Faa'iidadan gaar ahaan khaasatan cid kale ha weydiin, anaa soo tijaabiyo arkay. Waxaa kaloo heli kartaa inaad dheecaan ka miirtid, kadibna malab yar ku darsatid, adigoo markaa qufaca iyo xumad iyo waxyaalaha noocaas ku dejinaya, oo cunaha ayay kuu furfuraysaa. Dhegtu hadday ku dikaamayso ama caabuq yar aad ka dareemayso, ku xanuunaysa, sidee ugu daaweynaysaa basasha? Waa i tus oo i taabsii. Wax yar intaad soo goosatid basasha, dhegta geli, dhegta halkaa uga aabur, bas intaasay hawsha ku egta. Nabarada sida loogu daaweeye basasha, mucjiso wey basasha wallaah.
Anigu sidaa maba manayneynba mararka qaar oo hore faa'iidooyin qaar aan ogaaya in ay qaamuus caafimaad tahay, ma ogo si ogeynba. Dheecaankeeda aad ka miirtay basasha adigoo suuf yar marinaya meesha boogta ah ama ku dilaacday ee ku dhiigaysa mari. Dhiigga ama dheecaanka meeshaa ka socda waa istaagaya, boogtaasna waa bogsoonaysaa. Intaana kuma ekaynaysee, meesha dhan ayay ka nadiifinaysaa boogtaasay saameynteeda. Haddii nabar yar meel kaa soo baxo wejiga ama meel kale uu kaa soo baxo, meelaha tii hore waa meel ku dilaacday, biri kaa jeexday iyo wixii la midka, jeex yar oo basala saar meeshaas nabarka yar uu ku yaallo, kadibna muddo 20 ilaa 25 daqiiqo u daa halkaa saarnaada, ku dheganaado, kadibna biyo ka raaci. Dhiigga oo heer sare gaara qofka oo dhiigga uu ku kaco, basashu xadkiisii bay kusoo celisaa loogu talagalay. Sidee samaynaysaa? Sida khubaradu ay tilmaameen, hal xaboo basal ama cayriin ha ahaato ama ha la kariyo, hal xaboo basal maalinkii inaad cuntid cunis caadiya ayaa kugu filan. Dhiig karka ama dhiigga kacay way xakameynaysaa. Adigoo daawo kiimikaala aan farmasiye iyo isbitaal u doonan baa gurigaada dhexdiisa ku daaweyn kartaa xanuunka. Suurtagal waxaa ku ah inaad basasha cudurro badan ku daaweysid. Markay timaado qandho jebinta ama energy inay ku siiso basashu, see samaynaysaa? Waa marka aad sokiska la xiranaysid kuna seexanaysid, waagu markuu kuu baryana iska siibaysid. Waxaa cilmi baaris kala duwan tilmaantay in enerjiga jirka uu kasoo bilaamayo lugaha. Sabankaana inta badan dadku kaba daboolan bay qabaan oo sigisaan bay xiran yihiin, lugihii waa cabursan yihiinoo waa xakamaysan yihiin. Haddii laakiin qofku uu kaba furan ku socdo ama asagoo cagacad daqiiqadaha mararka qaarkood uu ku tababarto ku socdo, caafimaad dheeriyo uu heli lahaa. Saa darteed bay dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan ama khubarada, lugee intaasoo daqiiqo maalintii adoo kaba qabin, dhulka bar lugta, energy bay kasoo qaadin oo jirka siinaysa. Laakiin kaba daboolan markaa u badanna iyo sigisaan, energygeena waa daciif. Taas maxaa bedelka ah marka? Basashaana bedelka ah. Maxaa samaynaysaa? In yar intaa jarjarteed oo basal ah, sigisaanta kula xiro lugtaada baabacada ama rays magaartada, dhab kula sii sigisaanta. Sigisaantuna waa inaysan ahayn sigisaan ciriiri kuwa, sigisaan waasica waa inay tahay. Ha aaminin hadalka dhahaya sigisaantu hameenkii lagu seexdo dhibaatay leedahay. Maya, dhibaato malahana, waa caafimaad. Sigisaantu waa inay waasic yihiin. Ku xiro basasha, qandhada, kasalka, caajiska waa kaa qaadaysaa basashu. Subaxii waxaa soo toosaysaa adoo energy full haysta, shaqana diyaar u ah iyo orod. Baynamaa markii hore aad hurdada ka toosi jirtay adoo hamaansanaya, jeegada xoganayo, caajis iyo rafaad ku haysto. Intaad basasha ku dhajisid cagtaada qaybta hoose, sokis ama sigisaan la xiro intaadan seexan ka hor, kadibna ku seexo. Heerkulka jirkaada, qandhada iyo xumadda si yar oo yare oo yara, tartiib tartiib bay hoos ugu degaysaa. 2 daqiiqa kadib markaad isticmaashidba qandhadu hoos bay u dhacaysa, sida cilmi baaris lagu ogaaday iyo tijaababa. Tanna anigu waxaan ku tijaabiyey oo qaabkaasa caruurtayda qaar ka mid ah iyo dadkayga dhowe, ehelkayga qaar ka mid oo qandho iyo caajis wahaye, energy bay siinaysaa. Kabahan daboolan iyo sigisaantan maanta o dhan lugaha ku caburinaysid oo dhulkii iyo energy kasoo qaadan lahaayeen aad ka xanibtay, basashaana kuu bedelaysa. Ku seexa iyadoo sidaas. Macnaha waxay ku siinaysaa energy, qandhadana waa kaa dejinaysaa. Faa'iidada kale ay u leedahay qofkana waxaa weeye, markuu sidaa u sameeyo, intuu ku seexdo socks asagoo ku xirtay basasha, in shiirkeedu uu dilayo bakteeriyada qolka ka jirta. Yacni waxay kuu abuureysaa qol caafimaad qaba ayay kuu diyaarinaysaa. Bakteeriyada qolka waa dilaysaa, jawi macaan oo fiican bay ku siinaysaa. War bashasaan ka carari jirnay ee aan dhihi jirnay waa kulayl, maanta ayadaa caafimaadku isugu soo urur. War iska daaya wareerka kale ee u kaalaya basasha. Si kastoo aad u isticmaashid iyo qaab kastoo aad u isticmaashid, waa faa'iido soconaysa, energy weyn ayaad helaysaa. Faa'iido kalaa kuugu lamaanoo markaad saa samaysid, cirbahaada dildilaaca iyo qalaylka waa ka baxayaan. Cagti waxay noqonaysaa mid yara jilicsan oo qallafsanaantii iyo dildilaaca ama hilib safanka waxaa loo yaqaano ayay suulisaa. Faa'iido kale waa iyadana. Sidoo kale dadka sonkorta qaba aad bay ugu fiican tahay, inkastoo ay ku xiran tahay sonkortaadu noocay tahay, ma levelka koowaadba, ma labaadba, ma saddexaadba.
Laakiin sida khubaradu ay tilmaameen iyo cilmi baaristan ku arkay, dadka sonkorta qabana, dhiigkarka waad soo martay, dadka sonkorta qabana waa u fiicanta. Dhirtan iyo geedahan iyo waxyaalaha noo yaalla jikada iyo arrimahan dabiiciga Ilaahay bey'adda noo dhex dhigay baa caafimaad ku jira. Waagii kuwaa la isticmaali jiray, waagii kuwaa la qadarin jiray ee la aaminsanaa, cuduradan tirada badan lama aqoon, cuduraduna waa yaraayeen, dadkuna waa faraxsanaayeen, waa caafimaad qabeen. Warma beentay baa Ilaahay baa idinku dhaarshay. Dadkii tijaabiyey oo ubadkooda ku tijaabiyey markay qandhoobaan ama qandhaystaan ee xumadda uga jabiyey ama ayagu ay sameeyeen, bilaahi calaykum, waa ogahay dad badan fariintaa waa soo gaartay, hore u soo gaartay, soo qora komitiga iyo faa'iidada. Laakiin markaan ku caasinay dibul badiil ama caafimaadkii dhirta, cudurku waa sii siyaaday. Balaayo aana hore u maqli jirin baan maqlaynaa. Dhakhtarkii waad ka quusatay, qofkii sariir buu saaran yahay, jirkiisii oo dhan baa qaar baa istaagay xubnihiisii shaqada. Ilaahay aamin oo qur-aanka ku akhri, oo ducooyinka ku akhri, oo istikhaaro u samee, oo dhirta ku daawee. Basal badan intaa jirta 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 jirtid, biyo ku qoysid, qofkaa u maray dhammaantiis jirka, ku dhabooq, saas usii maray oo saa usii maray oo ku masaajee, insha Allahu tacaala. Tijaabi adugu, qof walba u tijaabi walaal, qof walba adinkaa idiin diray. Intaad tijaabisaan igu soo warceliya insha Allahu tacaala. Wanaag baana kala kulmaysaan iyo caafimaad iyo arrin idin farxad gelisa. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido, horey u socda. Walaalaha, waxaan jeclahay mar walba wixii faa'iida adduunyadooda iyo aakhiradooda inaan uga faa'iideeyo. Sii sheergaraya, like-na u taabta muuqaalkan. Allah idinka abaalmariyo, gacantiinna iyo noloshiinna iyo maskaxdiinnana Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.